Maalintu waa Salaasa, 11-ka Ogost sanadka 2020. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xuseen Jaamac ayaa kormeer ku tegay dugsiga Badbaada Secondary School ee magaalada Arabsiyo oo kaalinta koowaad imtixaanka shahaadiga ah ka galay gobolka Gabiley. Waana dugsi tacliintiisa waxbarasho ay aada u sarreyso, islamarkaana bulshada Arabsiyo ay aada u jecel yihiin tacliinta uu bixiyo. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa dhiirigeliyey kuna dhiirigeliyey kaalinta ay ka galeen imtixaankii shahaadiga ah ee maalintii shalay wasaaradda waxbarashada Somaliland ku dhawaaqday kaalinta uu ka galay gobolka Gabiley.
Anigoo ah maamulka dugsiga sare ee Badbaado, Abubakar Cabdiraxmaan, waxaan aada ugu mahad celinayaa maanta mas-uuliyiinta degmada Arabsiyo oo si aad, maxaan ku dhahdaye, noo dhiirigeliyey oo noogu yimiday. Waxaanu aad sidoo kale ugu hambalyeynaynaa sanadkii dhaweyt hore ee sanad dugsiyeedkii 2019 2020-kii waxaanu galnay imtixaan baanu galnay. Imtixaankaasi dalka o dhan baanu kala sinayn. Sidoo kale waxaanu ka keenay natiijo aada u fiican baanu ka keennay. Tirada guud ee ardayda noo fadhiisatay waxay ahayd 87 ahayd. 65 ka mid ahay waxa weeyaan waxay ku baxeen darajada A bay ku baxeen, inta kalena B bay ku baxeen, alxamdulilah. Sidoo kale waxa weye waxaanu gobolka waxa weeyaan aanu ka gaadhnay darajadii ugu sarreysay oo ahayd A-da. 14, 19 arday baa, maxaan ku dhahay, ayaa gobolka ayaa la soo siiyey A-da. Sidoo kale waxaanu keenay 14 arday ayaa noqday A star keenay, halka inta kalena waxa weeyaan ay ahaayeen A normal iyo A minus markaasi ahayn 65.
Waxaa la jooga maamulka iskuulka Badbaado Secondary School oo runtii noqday iskoorka gobolka Gabiley kaalinta ugu horeysa ka galay. Runtii maamulka Badbaado waxay sharaf iyo magac u soo hooyeen guud ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Arabsiyo. Runtii horta waan ku hambalyeynayaa dadaalka ay galeen macallimiinta iyo maamulkuba, waana loo baahnaa in dadaalkan oo kale la sameeyo. Gobolka guud ahaan waxa A+ ahaa 19 qof, 19 arday ayaa A+ ahaa. 19-kii arday 14 ka midihi waxay ahaayeen dugsigan Badbaado. Runtii waa sharaf weeye, waana qiimo ballaadhan oo runtii ay soo hooyeen dugsigan Badbaado. Haddii aanu nahay maamulkii degmada, waxaanu halkan ku maamuusaynaa oo aan ku sharfaynaa iskuulka iyo maamulkiisa shahaado sharaf aanu ku mutaystay markaa dadaalkii macallimiinta iyo maamulkuba ay geliyeen ardayda iyo magacii ay u soo hooyeen gobolka Gabiley iyo gaar ahaan degmada Arabsiyo labadaba. Waxaananu leenahay hambalyo, dadaalkiina halkaa ka sii wada, sanadkaa sanad ka dambeeyana dadaalkaa ka sii horeeya.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac ayaa shahaado sharaf ku maamusay maamulaha dugsiga sare ee Badbaada Secondary School ee magaalada Arabsiyo. Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.